Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi xamda tayiba mubaarakan fiihi xamda yuwaafii nicamahu wayukaafiu maziidah. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma laka alxamdu wa minka alfaraju wa ilayka almushtakaa wa bika almustacaanu walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Faslun fii nawaaqid alwuduu'i. Casharkii shalayto yaa cadaygii su'aal ka soo noqoto, waxaa la yidhi qaybtii sidii loo qaybiyey cadaygu siduu u kala fadli badan yahay, maxaa nidhi? Waxaa ugu fadli badan weeye geedka cadayga, waxaa ku xiga timirta, zaytuunkaa ku xiga, waxaa ku xiga geed alle geedkii odooro udgoon leh, geedaha kale kow. Haddana waxaa u fadli badan cadayga qalalan ee biyaha lagu dhaqay. Maaha cadaygu markuu qoyan yahay, cadayga aan haynkii geedka hadda laga soo gooyey ee kuu yaalay ee aad biyaha ku dhaqdaa ugu fadli badan. Waxaa ku xigaa la yidhaha haddaad biyo weydo maawardi oo kale kaad ku dhaqdo. Haddaad labadiiba weydo cadaygaas qalalan candhuuftaada ku qoyso, macnaha cadayga aad biyo ku qoysaa u fadli badan, kaad maawardi ku qoysaa ku xiga, kaad candhuuftaada ku qoysaa ku xiga. Intaas dhan markaad weydo afartaas, yaa midka qoyan yuu ku xigaa. May, midka qalalan baa ku xigoon candhuufna xitaa lagu samay. Kan qoyan baa ugu dambeeya. Kan qoyanood geedka ka soo goysay ayaa ugu fadli yar baa la yidhahdaa. Mar walbaba dhinacyadiisa oo dhan ka qalalan baa ka fadli badan. Waxaa ugu fadli badan kan qalalaneed biyo ku qoysay, kan qalalaneed maawardi ku qoysay, kan qalalaneed candhuuftaada ku qoysay, kan qalalan waxba lagu qoyno sidiisiya, kan qoyanoo geedka laga soo gooyey baa darajada ugu dambaysaa. Saas weeye. Fii nawaaqid ilwuduu'i, waysada wixii burin hayeyba uu fasal yahay. Wayse maahiyadeedii iyo sunanteedii waad soo martay. Markii waysadaa kaamilkaa qofku sameeyo, waxa waysadii sidaas ahayd kor yeelahaya oo meesha ka saarahaya yaan meeshaan ka gelaynaa. Fii nawaaqid ilwuduu'i, waysada wixii burinhayey ayuu u fasal yahay. Waladii kii yanqudu burin alwuduu'a waysada sitatu ashyaa'a, lix shay weeye. Waxa waysada buriyaa waa lix shay. Maa kharaja min asabiilayni baa buriya waysadii. Xadadka horta waxaa la yidhaahdaa waa amrun ictibaariyun yaquumu bilcadaa'i yamnacu sixata asalaati xaythu laa murakhisa. Ma ahan wax la arko. Ninka hadda weyse qabo halkaa fadhiya iyo midkaan weyse qabayn ma kala muuqan hayaan. Marka maxaa la yidhi? Waa amar ictibaari ah, amar daatiya ma ah. Xibno gaarahuna ku quma, ilaa xadadkaa laba u qaybsama. Wuxuu u qaybsamaa xadath ah cayni iyo mid xugmi ah, ama mid macnawi ah iyo mid xaqiiqi ah. Xadadka cayniga waxaa la yidhaahdaa manciga cayniga ah, manciga cayniga ah hiyo alatii laa yujaawizu maxala xuluuli muujibiha, meeshii uu ka yimid waxa aan dhaafaynin waxaa la yidhaahdaa waa cayni. Oo shaygaa maanica ah ee qofka ka mancinhaya inuu dahaaradiisa, inuu cibaadadii sameeyo, yaa marna cayni ah marna xugmi ah. Marka uu cayniga yahay, hiya alatii laa tujaawizu maxala xuluuli muujibiha weeye, waa midda aan meeshii ay gaartay dhaafayn. Nijaasaa qofkii ku dhacday, nijaasa meeshii miyay dhaaftaa? Salaad ma tukan karta ilaa aad dahaaro qaadato. Marka dahaaradaas waxaa la yidhaahdaa cayniyo. Nijaasada cayniyiya xugmiyada u qaybsami doonta maaha, waa dahaaradii tan wixii waajibiyey ma dhaafin meesheedii. Midna xugmiyaa la yidhahdaayo hiya alatii tujaawizu maxala xuluuli muujibiha, wixii waajibiyey maxalkeedii midda inta dhaafta meel kale u tallowda yaa la yidhaahdaa. Oo waa labada xadath, xadadka asqarka iyo akbar. Qofkii saxaraa ka timid ama kaadibaa ka timid ama naagi janabi oo gacantaa ku taabtay, waxaa la leeyahay wejiga dhaq, gacmaha dhaq, lugaha dhaq. Oo saxaradii waxay ka timid gadaale, wixii keenay xadadka iyo waxa la dhaqahaya shaqa miyay isku leeyihiin? Maya, waa xugmiyo ama waa macnawiyo.
Marka waa amarkaas oo macnawiga ee aan daatiga ahayn. Xibno gaarahow ku qumaa, qofkao dhan kuma qumahayo, xibnaha la dhaqa buu ku qumaa. Salaada ma tukan kartid ilaa asagaas aad zuuliso oo mancigii sidaas ha zuulisid, salaaddii ma tukan kartid. Waa tacabudi oo wax laysku addoonsadee, wax macquul macnaa maaha. Marka xadadku amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i, xibnahan gaarkaa ku qumahaya, yamnacu sixata salaati xaysu laa murakhisa, saas weeye. Waysada marka xadadka buriya ee hadhow xibnaha laga dhiqi doono waa lix buu ku yidhi. Waladii kii yanqudu lwuduu'a waysada buriya sitatu ashyaa. Maa kharaja min asabiilayni baa buriya, labadaa jid wixii ka soo baxa, labadaa jid ee bani aadamku leeyahay. Qubulku waxaa la yidhaahdaa dakarka iyo farjiga labadaba waa camima, oo lafdiga qubul marka la adeegsado farjigana wuu noqdaa, dakarkana wuu noqdaa. Laakiin farji marka la yidhahdo waa kan haweenka, dakar markii la yidhahdo waa kan ragga, iyo dabadoo mushtarag ah oo labaduba ay wada leeyihiin. Wixii ka soo baxa ayaa buriye weysadii biayi hay'atin kaana. Waa neef, waa cayn, cayntaa waa qoyan tahay, waa qallalan tahay, waxay rabtaa ha ahaado. Wixii labadaa dariiqood midkood ka soo baxa weysadii waa buri. Dhagax hadduu ka soo dhaco qofkii xaggii dakarka ama xagga dabada, weysadii waa burtay. Eeg hadda, wanawmu hurdaa burisa weysadii calaa gayri hay'ati lmutamakina oo u seexday. Hurdaa buriso oo aad u seexatay sidaas hadda aan u fadhiyo oo kale ma ahan, isi kale. Markaad sidaas u fadhiisato hurdada ah, weysadii kaa burin mayso. Haddaad rabta saa adoo u fadhiya yaad xoogaa saa wax ugu tiirsanta, laakiin tiirsanka hadduu badan yahay oo dabadii ay in yar soo kacayso, maya, taas waa burinaysaa, taa weysadii waa burinaysaa hurdada noocaaso. Wanoomu hurdaa burisaa oo calaa gayri hay'ati lmutamakini, kii salkiisa dhulka ku dhajiyey noociisii si aan ahayn loo seexday. Wa zawaalulcaqli, caqligoo zuulaa buriya, bisukrin ou ku buro ow bimaradin. Sukrin waa li iskaar, ow bimarad. Zawaalulcaqli, caqligoo zuula, qofkii caqligii ka tago, bisukrin ba uga tegey, qofkii waa miyir daboolmayoo caqligii waa ka tegey, ow bimaradin ba uga tegey, xanuun oo waa markaa la yidhahdo qofkii waa miyir dabool baa ku dhacay. Wa lamsu rajuli baa burisa weysadii, ninkii taabashadiisii, almar'ata gabadhii ou taabto, alajnabiyata ee ajnabiga ahayd, min kayri xaa'ilinna ou taabto, maanic la'aantiis, ayadoon wax u dhexeeya la arag oo mara iyo wax la mida ah ou taabto ayaa burisa. Lamsu rajuli, ninka taabashadiisii, almar'ata gabadhii ou taabtay, alajnabiyata ee ajnabiga ahayd, min kayri xaa'ilinna ou taabto, manci la'aantiis. Wa masu farjil aadamiyi, bani aadam farjigiis oo la taabto, bibaadinil kafi lagu taabto ayaa burisa. Farjigu iyo lamsigu way axkaamtay ku kala duwan yihiin weeyaano. Farjiga ma kala socno qofka, waa nin, waa naag, waa adiga naftaada, waa qof kale, waa sagiir, waa qaangaar, ma kala socno. Farjiga la taabtay weysada burinaya, laakiin meesha lagu taabtay waa inay intaata oo halkaa haddaad ku taabato, maya, kaa buri mayso. Masu farjil aadamiyi oo bibaadinil kafi lagu taabto, farji meeshii baa la yidhahda. Markaas labadiiba waa soo gelahayaa, dakarkii iyo tii kale. Wa masu xalqi duburihi, aadamiga halkiisa galoolan oo la taabtana oo calaacasha lagu taabtana waysadii way budhisaa, inta galoolanoo duburta ah. Cala aljadiidi haddaan qabano qowlka raajixa oo jadiidka. Eeg hadda, markaasuu yidhi maa kharaja baa buriya, lixdii buu kuu tirin, min asabiilayni labadii dariiq oo waa dakarka iyo masalanba waxaad leedahay farjiga ama qubulka iyo duburta, wixii aad tidhaahdidba. Aw jaa axadun minkum min alghaa'idi, Ilaahay baa Qur'aanka ku leh, ama qof idinka miduhu halka saxarada uu ka yimaado, yaa saasaa la yidhi. Iyo waliqowlihi sala allahu alayh wasalama: laa tuqbalu salaatu man axdatha xataa yatawada'a. Xadiidkii Bukhaariga iyo gidi ay warinayeen. Laa tuqbalu salaatu man axdatha, tuqbalu lama aqbalo oo salaatu man qof salaadiis axdatha xadahay xataa yatawada'a ilaa uu weysaysto. Qof xadahay Ilaa uu weysaysto salaaddiisa lama aqbalo. Markaasaa sida Imaamulbukhaari warinayo, markaasaa rajul oo min xadru mawtaahu wuxuu yidhi: "Xadadku waa see, Abaa Hurayrow?" Oo xadiidka warinayay. "Mal xadath? Noo jicee xadadkaas." Markaas qaybtan saxarada iyo kaadida wuu u yaqaan, ee xadadka la sheegahayaa makaayida iyo saxarada. Markaasaa Abaa Hureyra yidhi: "Maya, labadaa keliya maahane, fusaa'un weeye ow duraadun weeye. Fusaa'un dhuusneefeed weeye, aw duraadun dhuusadii weynadoo bu'da ahayd weeye." Waa labadood, markay bahasha codka leedahay iyo markay neefta keliya iska tahay weeyaan. Fusuhuna waa markay neef keliya tahay, duraadkuna waa markay cod weyn leeya ay leedahay. Marka isku geeyo, waa neeftaas buu yidhi yaa xadadka ah, xadadka ka mid a. Nabigu mar kale waa kii lahaa: "Laa yakhruj aw laa yansarif xataa yajida riixan aw xataa yajida riixan ow yasmaca sawtan." Yo ha ka tegin salaadaada, ha ka bixin oo ha ka jeesan, yacnaa waswaaskuu kaa eryahaya nebigu. Xadadku hadduusan xaqiiqo ahayn inaan weysadii burayn buu kuu sheegay. Markaasu wuxuu yidhi ilaa aad hubiso oo aad ku hubiso ama sawd ama neef ama ur ama ur ama sawd ama ur, ilaa aad ku hubiso ha ka bixin salaada. Macnaha ilaa aad hubiso adigu labadoodii midna adoon iyadoon ahayn, haddaad hubiso in neefu timid, waad ka baxaysaa salaaddii, kumaba jirtid salaad. Saas weeye. Marka eeg hadda, wazawaalu matala wanowmu hurdaa burisa dheh, calaa gayri hay'ati lmutamakini, kii makaniyey noociisii si aan ahayn oo u seexday. Alcaynaani wikaau sahi, labada indhood waa dabada xarigeeda ee famanaama qofka seexdaa falyatawadaha weysaysto, saasaa rasuulku yidhi. Xarigga dabada ku xiran waa labada indhood, qofkii seexdaa ha weysaysto, saas weeyaan. Day hadda mar kale wuxuu yidhi xadiid kala ahaa: kaana rasuulullahi ya'murunaa buu ahaa nabigu kiina amro, idaa kunnaa musaafiriina, marka aan musaafirka nahay, an namsaxa inaan masaxno calaa khufaafina, khufafkayaga, oo walaa nanzacaha aanaa siibin 3 ayaam, min qaa'idin aanaa ka siibin saxaro iyo wa bawlin iyo wa nawmin. Soo ma arkaysid? Saddexdaa inaanaa ka siibin, saddexdaas weysadii way jabiyaan, soo ma arkaysid? Ilaa min janaabatin oo ka siibna maahane. Markaan saxaro ka weysaysanayno ama kaadi ka weysaysanayno ama hurdo ka weysaysanayno, khufka inaan naasiibina aan masaxno 3 badi yaa nabiguna amre u yidhi. Sogoska maahan hadda ogow, waa khufka. Laakiin min janaabatin baan ka siibaynay. Markii janaaba nagu qunto inaan siibno oo qubaysano ayuuna amray, oo masix maysid markaas. Laakiin min janaabatin, janaabaan xaggeeda ka siibaynay buu yidhi. Alwikaau alribaadu wasahuna adduburu, wakaas xadiidkii. Alcaynaani matalaba wikaau sahi, wikaau sahi dabada xarigeedu alcaynaani weeye, labada indhood. Macna alxadiidi waxa weeye alyaqdatu soo jeedku ribaadu duburi, dabada xarigeedii weeye. Waad ilaalinaysaa, soo ma? Waad ilaalinaysaa, liannahu maadaama mustayqidan inta uu soo jeedo axasa wuu dareemin bimaa yakhruju minhu, wixii ka soo baxa wuu dareemhaya. Laakiin haddaad mar seexato, waxaa la yidhahdaa dhowrka waxyaabood oo qaalibka ama shakiga xaqiiqada loo isticmaalo ayay ka mid tahay. Wax yar oo yar weeye, in badan ma ah. Qofkii intuu seexda inaan wax ka soo bixin baa yaa suuragala, soo ma? Haddana ixtimaalkaas sharcigu wuxuu siiyey in wax soo baxeen oo bacdama aan si kale loo ilaalin karin, noomkii oo dhan baa xukunkii la siiyey. Laakiin inta shakiga waxa weeye lama siiyo yaqiinta xukunkeeda, oo shakigaa la tuurin, yaqiinta asalka ahayd baa la qaadan, sida aad taqaanid. Eeg hadda, wa zawaalulcaqli, caqligoo zuula bisukrin aw maradin ayaa weysadii burisa. Sukli suuxdin ama waali, aw maradin ama xanuun ou la zuulo ayaa burisa weysadii. Oo kutubta kale hadda meesha musanifkeenu lixda nooga dhigay zawaalulcaqli bay wada cabiraan. Zawaalulcaqli oo hurdo ku zuulay ama waali ku zuulay ama wax kale ku zuulay, saasay cabiraan. Wa lamsu rajuli, ninka waxaa la yidhaahdaa qofku mar haddii caqligiisu tago Haddee dabadiisi waa fasaxanta. Wa lamsu rajuli baa weysadii burisa ninkii taabashadiisii almar'ata gabadhii alajnabiyata ou taabto, gabadhii ajnabiga ahayd, min kayri xaa'ilina ou taabto. Rajul iyo mar'o baa shardiya. Walow zawjatahu buu ku yidhi wakaas, xaaskiisaba ha noqoto. Marka walmar'atu alajnabiyatu, mar'ada ajnabigaahu, hiya alatii tii baa la yidhaahdaa laysa uusan ahayn baynahaa ayada iyo wa bayna arajuli ninkaa taabtay maxramiyatun wax nikaaxa manciya, binasabin ugu maxrama, aw ridaacin nugma ugu maxrama, oo musaaharatin ama sodohnimo ugu maxrama, xididnimo. Xidid afar baa ka timaada dhinaca xididka musaaharada. Taxriimku dhinaca nasabka iyou ka bataa ridaaca, laakiin dhinacan xididtinimada waa aabbaha naagta u qabo, xaaska uu qabo, iyo wiilkaaga xaaska uu qabo, iyo xaaskaaga hooyadeed, iyo xaaskaaga gabadha ay dhasho rabiibada ah. Wiilkaagu gabadhuu dhalay, xitaa wiilka xaaskaagu wiilkay dhashay oo rabiibka gabadhuu dhalo waa sidoo kale maxram bay kuu noqonaysaa. Marka afartaasaa xagga musaaharada ka timaada. Musaaharo iyo maxramiyad, ridaac iyo nasaba wixii aan ahayn weeyaan. Waxaa la yidhahdaa marka waxa uu shardi ah ikhtilaafuljinsi waa shardi, oo dukuuro iyo unuusaa lamsiga. Xaddu shahwo inay gaareen waa shardi, oo hadday midkood saqiir yahay maya. In ay maxramiyad maxramnimo aanay ka dhaxaynin waa shardi. Min kayri xaa'il inay istaabtaan waa shardi oo aan wax u dhaxaynin. Ilaa shan shardi oo sidaasa ayaa loo tiriya. Fiira hadda, walaa tanqudu sagiiratun oo laa tushtaha, sagiiradii aan la ishtihaynaynin ma jebiso. Xaddu shahwo weynay gaartay. Xaddu shahwadaas maxaa lagu qiimeeyaa? Ma ahan qaangaar. Waxaa la yidhaahdaa gabadhaas nin aan mamanayn, dadka maman ama dhallinyaronimo ha ku mamanaado ama abuur ha ku mamanaadee, dadka maman oo haweenka jecelnimaan ahayn, dadka moygaana aan ahayn, aan haweenka danba ka gelin, ama odaynimo iyo dan uga gelin, ama sidiisaba ragga aan haweenkaba danta ka gelin ha ahaadee, nin aan labadaas midna ahayn, dadka mamanna ma aha, dadka aan haweenka dan ka gelinna ma aha, ee dhexdhexaadkaasa, gabadhaas hadduu damaacin lahaa haddii caawa loo nikaaxiyo waysadii way jebin, hadduusan damaaciyeenna waysadii ma jebinaysa. Xaddaas weeyaan. Wiilkuna waa sidoo kaleo xagga haweenkaasaa loogu mihaaliya. Marka laa tanqudu sagiiratun oo laa tushtahi, laa tushtaha. Walaa yanqudu ma buriyo lamsu sini iyo washacri iyo wadafri, meelaha aan jidhka ahayn basharka inay iska taabtaan baa shardiga, oo shardiga shanaada. Afartan hadda kuu tiriya, midka shanaad waa inay jidhka iska taabtaan, meel jidh ah waa inay iska taabtaan. Timaha hadday iska taabtaan maya, ciddi hadday iska taabtaan maya, ilig hadday iska taabtaan maya, lianna dalika laysa madinatu shahwa, thawraanu shahwa wax kicinhaya ma aha, oo wixii arrintaa loo manciyey ah. Wixii aan waxaas ahayn, meeshii aan waxaas ahayn waa inuu ka taabto. Inuu shahwo u taabtay iyo in kale farqi ma laha, ukas inuu u taabtay iyo in kale farqi ma kala laha. Eeg, xukumku waa laba wejo. Waxaa la yidhaahdaa axkaamul wadciga iyo axkaamu takliifta laba tacalluq bay kala leeyihiin. Xagga dembiga iyo wixii la mida waa axkaamu takliifka. Haddaad hadda naag ajnabiya ay gacantaadu ku dhacdo, meeshay uga dhacday meel kasta ha ahaato, oo kas aadan ugu dhufanin, dembi kuma lihi. Gacantaada haddaadan adigu jirkaaga kas u taabsin, dembi kuma lihi. Waa axkaamu takliifta. Laakiin waysadii way jabaysaa. Sababtu waxa weeye waa itlaaf. Itlaafkana takliif iyo kas iyo kama shardi uma aha. Waa axkaamulwadci, wax shaqaa iskuma laha. Dad baa markaa de wixii kala garan mahayaane, rufaca can ummati alkhada'a wanisyaana buu ka odhanaya. War khada'a iyo nisyaanka waxa laga kor yeelay waa axkaamu takliifka, laakiin axkaamulwadciga khada iyo nisyaanka midna ka kor noqon maayo. Haddaad haddeer qof kama wax ugu dhufato laguguma lahan miyaa? Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay qofkii qof kama u dila diyadii iyo kafaaro oo taxriiru raqaba in lagu leeyahay.
Qur-aanka Ilaahay kugu sheegay. Marka xagga damaantu ma kor noqoto, xagga dembigaa kor noqda. Gabadha ajnabiyada ee aad isku dhacdeen ee aydna kas isku taaban, xaggii dembigii haddaad kas isku taabataan idin haleeli lahaa meesha waa ka baxaya, laakiin telefkii, dhimashadii, weysadii ay dhimatay meesha ka bixi mayso. Oo telefku uma baahna takliif, uma baahna. Ilmaha saqiirka ah qof nabarka u geysta waa lagu leeyahay, halmaanka waxaad u geysata waa lagu leeyahay. Waysada dhimashadeedu waa telefka oo waa axkaamulwadciga, ayadu waa iska dhimanaysaa, laakiin axkaamu takliifta xaggii dembigii baa meesha ka baxaya. Saasay labadoodu kala yihiin. Haddaadan dee axkaamta o dhan ba kala aqoonna, haddee way ku dhibi. Eeg hadda marka waa masu farjil aadamiya. Maxaan nidhi? Shan shardi baan u shardinay. Ikhtilaafuljinsi waa shardi oo nin iyo naagay yihiin. Xadu shahwo waa shardi. Biduuni xaa'il waa shardi. Waxaa shardi ah in aysan wax kaa xigin. Biduuni xaa'il waan sheegnay. Waxaa taabatay inay jir tahay baa shardi ah, oo meeshii jirka ahayd ay tahay ee aysan sini iyo ahayn wixii la mida. Wa masu farjil aadamiyi bibaadinilkafi, farji aadami taabashadiis baa weysadii burisaa. Calaa cashaad haad ku taabato, marka saa labadaada calaacalood aad isku saarto, labada sulna aad saa isku saarto, intaa isdaboosha inaad ku taabataa shardiga. Meelaan intaas ahayn haddaad ku xiraftaasu ma jebinayso, faraha dhexdooda jebin mahayaan, oogadan sare jebin mayso. Saa markaad isugu dhajiso, intaa isku dhegta ayaa jebinaysa. Ilaa man masa dakarahu, masigaas waxaa loo yaqaanaa curfi, wixii halkaa lagu taabto. Hadda lamsi iyo masi waa kala laba, waana laba ficiloo kala duwan oo masasa iyo lamase bay kala yihiin, shaqaba iskuma laha. Marka naqdiga waa lamsi, laakiin waxaan leeyahay lamsiga ajnabiga, ajaanibta, nin iyo naagtooda waa lamsi. Midkaan sawataynkase waa masiyo, intaasuu ku khaas yahay. Ajnabi iyo walaalo iyo ma kala laha, nin iyo naag ma kala laha. Haddaad taabato way kaa burin, qof kaletiisa haddaad taabato way kaa burin. Waana laamiska waxa wax ka buraa kan wax taabtay weeye. Amaa kan la taabtay, haddii labadan qof ay yihiin labadii qof oo waysada iska jabinaya, markay istaabtaan way ka buri. Haddii kale laakiin maya, taabsa lamsi bay uga buraysaa kan la taabtay, laakiin adiga waxay kaaga buraysaa masiga oo qofkaanay ku qaasta. Bibadnil kafi lagu taabta dheh. Wa masu xalqati duburihi, dabada inta galoolan waa inta saa isku gasha, barida weyn ma aha, waxba ku buri mahayaan taas. Sawaaun kaana min nafsihi ow min gayrihi, qofkaad ka taabatay adiga ha ahaado ama qof kale. Min dakarin bau ka taabtay ow unsan, waa kii haddaan ku mithaaliyey. Min sagiirin bau ka taabtay mid yar, ow min kabiirin mid weyn. Min xayin mid nool bau ka taabtay, ow mayitin bau ka taabtay, waa isku mid. Qubulan kaana almamsuusu, kan la taabtay ha ahaa qubul ahaayaya oo ama farjiga dakarka ragga ama farjiga haweenka, aw duburan ahaayaya, waa lisidqi lfarji cala alkulli. Mid kastaba magacii farjiga ayuu ku rumoobay. Wakaas intaas uu kuugu xasriyey weeye kitaabkaagu. Min nafsihi oo min kayrihi, min dakarin oo min unsan, min sagiirin ow kabiirin, xayin ow mayitin, qubulan ow duburan, waa isku mid. Waalqubulu huwa dakar oo min arajul, wa multaqaa xirfeey xirafayilfarji dheh oo min almar'a. Dakarka inta usha ah haddaad caanada timuhu ka baxaan iyo taabato, qoodhaha dambe iyo qoodhaha dad baa u yaqaana dakarkee, kaa uma jeedo. Saas dad baa qoodhaha dakarka u yaqaana oon wax kaleba u aqoonin. Marka qoodhahaas maya, waa xiniyaha waxaan u jeedaa, xiniyaha loo wada yaqaanaa, saasaa garsoora. Xiniyaha haddaad taabato waysadii ma budhayso. Caanada haddaad taabato oo meesha timuhu ka baxaan iyo gumaarka iyo maya. Beridan weyn haddaad taabato maya. Inta isgaloosho barida ee saa isku gasha weeyaan. Haweenka xirafayal farji oo minal mar'a weeye, farjiga labadiisa dhinac weeye xiraftiisa intaa labada dhinaca, laakiin korkiisaan koro oo dhan iyo maya haddaad taabato maya. Gabadhii hadday iska taabata dheh. Wadaliilu qowluhu sala allahu alayhi wasalama, Daliilkuna waa hadalkii nabiga uu yidhi: idaa afdaa, hadduu gaarsiiyo, axadukum axadkiin, biyadihi, gacantiisa, ilaa farjihi, farjigiisa hadduu gaarsiiyo, laysa duunaha xijaabun walaa sitrun, ayadoo wax u dhaxeeya gacantiisa iyo farjiga aan la arag, faqad wajaba calayhi alwuduu, waysaa ku waajibtay. Labadan lafdi marka afdaadaas yaa waxay geenaysaa baa la yidhaahdaa keliya loo isticmaala carabiyada intaan dhinacaas keliya. Ifdahan gacantiisaa i gaartayda waa halkan ee masi ma ahan, lamsi ma ahan, taabasho ma ahan. Ifdaha kaasaa loo isticmaalaa oo bisa. Marka idaa afdaa axadukum biyadihi, qof idinka mida gacantiisa ilaa farjihi hadduu gaarsiiyo, laysa duunaha xijaabun walaa sitrun, ayadoo wax u dhexeeya la arag farjiga iyo gacanta, faqad wajaba calayhi alwuduu, waysaa ku waajibtay. Marka afdaa biyadihi ay masa bibaadinilkafi wakaa ku yidhi. Iyo wa qowluhu baa u daliila nabiga hadalkiisii sala allahu calayh wasalam ou yidhi: man masa dakarahu, dakarkiisa qofka taabta, falyatawada, ha weysaysto. Imaam Albukhaari baa wuxuu leeyahay: huwa asaxu shayin oo fii hada albaabi. Xadiidkan qaar baa kuleh waa iska xadiidkii hore oo ahaa waa bura kugu taalla, waxaa la yidhahdaa kanaa ka dambeeyey. Bura kugu taalla dakarkaagu xadiidkii ahaa oo maxay kaa dhimaysaa macnaha? Kanaa ka dambeeyey oo ka muctab waxaad leedahay kanaa asaxa. Huwa ka imaam Albukhaari, alimaam Albukhaari wuxuu yidhi: huwa asaxu shayin oo fii hada albaabi. Riwaayad kale waxay leedahay man massa dakaran ama farjan, oo qof walbay markaa noqon, qof walba farji baa qofkii taabta kaaga iyo qofka kale midkiis iyo meesha kuwaanu adiga ay ku idaafaynayaan. Man massa dakaran ama man massa farjan falyatawada. Eeg hadda, eeg hadda, cala aljadiidi haddaan qabno, jadiidku wuxuu u yaallaa waa xagga dabada, xagga dakarka maaha iyo farjiga, waa qeybta dabada ah. Sida muctamadkaana waa saas, wa huwa almuctamad wakaa ku yidhi. Faslun fii muujibaati algusli, mayriga wixii waajibinhayey ayuu u faliya. Waxaan gelaynaa halkan qaybtii labaad oo maqaasidu dahaaro ahayd. Afarta dahaarada looga qastahayaan nidhi. Midii koobaad waxay ahayd weysadii, waa ka soo baxnay. Tan labaad waxa weeye qubayska janaabada laga qubaysto. Fii mawjibaati alqusli, mayriga wixii waajibin hayeyba uu fasalya. Waladii kii yuujibu lqusla, qubays waajibiya, sitatu ashyaa, lix shay weeye. Waxa qubayska waajibiya ee dadka ku waajibiya waa lix shay. Halaathatu, saddex, tashtariku, waxaa wadaagsada, fiihaa halaathada, alrijaalu, raggii, iyo wanisaau, dumarkii. Wahiya halaathadaasu iltiqaa'u lkhitaanayni, labada gudniin kulankoodii, labada gudniin istaabashadoodii ama kulankoodii oo jimaac weeye. Iyo wa inzaalulmaniyi bay wadaagsadaan, manida dejinteediina qubayskii way maalan ba waxaad leedahay way waajibisaa, waana wadaagsadaan raggii haweenku. Iltiqaa'u lkhitaanayni bay wadaagsadaan, ama alawalu iltiqaa'u lkhitaanayni, labada gudniin kulankoodii weeye, waa jimaacii. Iyo wa inzaalulmaniyi weeye haaniguna, mani imaatinkeed. Rag iyo haween waa wadaagsadaanoo mid kasta hadday manidu ka timaado qubaysku waa ku waajib. Waalmawtu, mawtkana haddii way wadaagaanoo haddii nin dhinta iyo haddii dumar dhintaba in la maydho waa waajib. Wa halaathatu, saddex, takhtasu biha nisaau, haweenka alla khaas ah, wahiya alxaydu, xaydkii weeye, iyo wanifaasu, dhiig afartankii ama dhiig dhalmadii iska dhig, iyo walwilaadatu, dhalmada lafteeda. Ilaa dhalmada lafteeda qubays waajibinaysa, dhiigga ka dambeeyaoo socda na oo afartanka loo yaqaanana isna waa waajibinaya markuu dhammaado. Lixdaas baa qubays waajibisuu ku yidhi. Marka muxuu yidhi? Waladii yuujibu lqusla sitatu ashyaa, halaathatu, saddex, tashtariku fiiha arijaalu iyo wannisaa'u. Wa hiya halaathadaasu ragga iyo haweenba saddex waa ku wada waajibtaa. Yacnaha mid dadkay ku waajibaysaa, labana qofkay ku waajibin. Mawdku dadka kaley ku waajibin, qofkii dhintay in la dhaqo. Day hadda wahiya iltiqaa'u lkhitaanayni, labada gudni kulankoodii. Waxaa la yidhaahdaa saasaa kutubtu ka cabiraa. Labada gudniinna xindaljamaaca isma taabtaan, mase lagamaba warhayo. Nin walba wuxuu yidhahdaa Xaraar ay wato ma oga. Laakiin xadiidkaas sidaas u cabiray. Marka bacdamaa xadiidku sidii u cabiray ayay kutubtuna sidii u cabiraan, oo waxa weeye khitaanulmar'a waa fawqa madkhali dakar, wax badan buu ka koreeya. Halka haweenka laga gooyo khitaankoodu yahay oo badarka laga gooya iyo halka dakarku galo waxaaba u dhexeeya makhrajulbowlka xitaa, oo laba makhraj bay leeyihiin haweenku, laba madkhal ama laba duleel. Midkaa dakarku galo waa u hooseeya, waa midka dhiigu ka yimaada, ilmuhuna ka yimaadaan, dakarkuna galo. Laakiin kan ay ka timaada kaadidu waa ka koreeya oo kor buu ka xigaa. Halka laga gooyaa bahalkana wuu ka sii koreeyaaba, oo laf dusheed buuba isagu ku yaallaa, laf dusheed ayuu ku yaallaa. Hadda ad arkaysa haweenkii baa su'aal nafta kaaga qaadino, waxay leeyihiin gabdhihii waddankan joogay ee aan la gudin oo inaba noqday say isku dahirin bay ku odhanayaan. Meesha bahalkaanu ku yaallo meel dahaaro waxba ka dhimaysa ma aha, waa meel ka koraysa meeshii la dahirin lahay o dhan way ka koraysa. Marka dahaaradii wax u dhimi mayso. Fiira hadda, laakiin hadda gudniinka waa waajib laga tegey. Marka fiira hadda, markaasuu ku yidhi khitaanu rajuli maxalu qadcil qulfati weeye. Ninka meesha laga gudahayaa gudniinkiisu waa halka laga gooyey bahashii balag tahay. Balag miyaad u taqaan mase buuryo mase hanjaf? Buuryada qaar baa dakarkao dhan u yaqaanaan. Hadaad hadda buuryo tidhaahdo oo buuryadii baa laga gooyey, dakarkii baa la gooyey bay u yaqaanaa Soomaalida. Marka hanjaftu waa sax, waa middaa la gooyo. Balagtuna waa middaa la gooyo, buuryadana waa middaa la gooyo. Haddaad u taqaan, haddii aad dakarkao dhan u taqaanna adigu waa taas dheh. Ha, wa khitaanulmar'ati laakiin maxalu qadcilbadri weeye. Bahalkaas badarka la yidhaahdo waa laxmun naabitun fawqa thuqba yushbihu curfa diig baa la yidhahda. Waa midka in la gooya ay laazimka tahay. Halkaas laga gooyo weeye maxalulkhitaankeedu, bahalkaa meesha laga gooyey. Walmuraadu laakiin waxa meeshaan looga jeedaa dukhuulu xashafatin farjan ay gasho weye. Ujeeddada hadda xukunkaa laga leeyahay waxa weeye qubayska waxaa waajibiyaa xashafo farji gashay, waa kaas intaa weeye. Farjigaas cidow raba ha ahaado, neef xoolaa haddaad xashafada geliso qubayska waa ku waajibaya. Dumar baad gelisay, horaad gelisay, gadaal baad ka gelisay, nin baad tiisis gelisay, farji dabadiisa gelisay, xoolaad gelisay, gedi waa kugu waajibay. Qubaysku waa waasic, qusligu waa waasic. Waxaa bari dhoweyd nimankan yidhaha dadkaan caalimiin u nahay aan farahoodana kala garanayn, waxaa la weydiiyey hadda raggaan o dhan baa ii sheegayay. Naag baa weydiisa oo waxay tidhi jinni baa ijmaaca oo nin ii ah, caadi ba u isticmaalaabay tiri. Marka caadi markii uu isticmaalahayana sidii raggii oo kale aan uga helahaya, qubays ma igu waajibahaya, ma ka qubaysanhayaa? Marka ninka hadda dadka la yidhahda dadkay u muftisan yihiin, markaasuu yidhi na annaga te waxaad sheegaysaa waa khuraafaad. Waa garteed hadda asagoo ka cilmi roonayn bay weydiisay. Fiiri hadda jinniga axkaamtiisu waa laba qaybood. Horta marka hore waxaa la isugu khilaafsan yahay tan qubayska. Jinni haddaad jimaacdo waa kugu waajibin adugu, haddii jinni ku jimaaco qof dumar aad tahayna waa kugu waajibin, qofkii dumarka waa ku waajibaya qubaysku. Taa qubaysku iyadu waa waasoco, waa saas. Laakiin guud ahaan jinniga marka horaa waxaa la yidhaahdaa ma guursan karnaa oo nikaaxooda ma noo ansixin mase ma guursan karno, nikaaxooda noo ansixi maayo. Taasaa jumhuurulislaam ku qaybsanta. Qolo waxay leeyihiin way nikaaxooda waa ansaxayaa, saasaana la rajaxaa inta badan, axkaamtii nikaaxoo dhan baana la siinaya. Qolana waxay leeyihiin maya, Ilaahay nimcada uu nagu manaystay oo guurka waa jinsiga bani aadamka ah, oo Ilaahay qur-aankiisa nagu leeyahay waa kan Ilaahay idiin sameeyey zawjooyin adinka laydinka abuuray, wa jacala baynakum almawaddata waraxma. Marka nacamta zawaajku waa bani aadamka keliya. Qolana sidaasay ku tageen. Haddii markaa oo axkaam siin mahayaan, xugum siin mahayaan jinniga. Qolana waxay ku tageen marka jumhuurtuna weliba dhinacaasi u badan yihiin xugumka siinhaya. Markaasa waxaa lagu odhanayaa nikaaxeedii waa caadigii, weligeeda hadday kuu sheegto ay ku tidhaahdo weligeedii waa kan, asagaa amarkii laga qaadin. Hadday ku tidhaahdo dhiig baan qabaa, amarkii waad u raacin.
Hadday ku tidhaha nin baan nin melihi iyo cidda iguma jirto, sidii gabadha Soomaaliyadda ah ayada loo cuskanaya markay gabadha Soomaaliyadda ahay, gabadha bani aadamka, masha Allah, gabadha bani aadamka yuqbalu iqraaru lbaaliqati alcaaqila bikhuluwiha can nikaaxi wa can cidda sowma. Gabadhu hadday tiraa nina ima qabo, ciddana kuma jiro, waa la nikaaxinaya. Sidii oo kale ayana loo cuskan baa la yidhaahdaa. Weligeeda hadday tidhaha waa kan, waa la cuskan. Haddii ninkeedu yidhaahdo, ninkeeda ay ku tidhahda dhiig baan qabaa, sidii naagta ku tiraa dhiig baan qabaa aad uga tegaysay yaad uga tegi. Hadday ku tidhaahdo dhiig ma qabo, caadi baa. Weliba waxaa la yidhahdaa xitaa haddaad markaa ku kalsoon tahay hadday bedelan tahay, ilaa tashakul bay leedahay oo jinnigu tashakul buu samaynaya. Waxa laga yaaba iyadoo khansiir inay ku timaado ama iyadoo ey u eg. Haddaad ku kalsoon tahay inay iyadii tahay, waad jimaaci kartaa, ha bedelnaata hadday rabto. Waa markii la yidhaha waa la guursan karaa, haddii la yidhaha lama guursan karana waa saas. Qaybta nasakha hadda su'aalo meeshaa noo yaalo in laga jawaabo la rabay ka mid tahay mid ah. Waxaa ka mid ah nin baa isagoo gaala isbedelay, naag buu iska dhigay, haddeeruu soo islaamay. Ninkii xukunkee leeyahay meeshay ku jirtaa ama balaayooyinka aad la kulmiso maahan mid ka mid ah. Ilaa ninkii waa soo islaamo, hadda xukum islaam baa ku dureersanaya. Marka su'aalahan hadda la raba in laga jawaabo baan ku arkahay, mare isha iga dhacaysay yaan ku arkahay. Waxa weeye bedelka qofkan masaladeenna hore oo iltiqaa labada qof, nin iyo naagta basharkaa istaabtay bay xitaa ka mid tahay. Marna waa wixii waa nasakh, qofki shaygii nasakhmay oo bedelmay oo bilkuliyati waxaan ka taxawulay oo waxaana u taxawulay. Marna waa tasawur iyo tashakul. Wuxuu markay tasawur iyo tashakul yihiin xukumkii asalka ahaa bay leeyihin qof waxaas. Laakiin haddii bilkuliyati wixii u nasakhmo oo bedelmo oo wixii dhinacii kale u bedelmo, kaa u bedelmay baa la siinaya. Saas daraaddeed baa hadda qof dumar ahoo aad arkaysay baa nasakhantay oo waxay noqotay dhagax oo kale. Haddaad taabato wayse kaa burin mayso. Marka wuxuu hadduu nasakh noqdo waa bedelmahaya. Laakiin hadday tashakul tahay oo hadda la yidhaahdo qof baa suuradii owlahmaana suuro kale isku tasakulay, dadka awliyada ayaa waxaasoo kale aada uga dhaca, taas waa xukunkii asalka ahaa baa shaygaasu leeyahay. Marka waxaan hadda la leeyahay waxbaa nin iyo naag loo bedelay, mar waxaad arkaysaa waa nasakh rasmi ah oo ninkii hadda waa dhaweed lalahaa Soomaali buu ahaa, markaad sawiradiisa aragto waa naag caadi ah, farjigii, naasihii, wixii ool waa naag caadi ah. Qaarna waa qaar asagoo weli ninku ninkii ah is isticmaalahaya. Marka kaas asagoo nina is isticmaalahayaan xugum nin buu leeyahay kaas. Laakiin haddii qofkii la bedelo oo farjigii la bedelay oo xibnihiisii oo dhan la bedelay oo daakhil hoose iyo daatiba loo bedelay oo caadi ou dhinac kale ugu nasakhmay, dee nasakh buu kaasu noqonaya. Balaa ha nasakhdee. Eeg hadda waa inzaalulmaniyi dheh. Inzaalulmaniyi baa matalan ba waxaad leedahay qubayskii waajibiya, manidii soo degideedii ha iyo walmowtu dhimashadii. Inzaalulmaniyi fiira hadda. Marka wakaasoo iltiqaalulkhitaanaynka xadiidkaa rasuulka muxuu leeyahay? Idaa jalasa markuu fadhiisto bayna shucabiha alarbac oo wamasa alkhitaano alkhitaana faqad wajaba alguslu wain lam yunzil. Waka shahwaba yay ka imaanin, dukhuul ma samays oo xashafadu farjigaa ma gashay, labadaba qubayskii waa ku waajibin. Axkaamtii oo dhanna waa ku sugantay, ool meherkii waa ku sugnaan, wax allo wixii xugum jimaac lahaa oo dhan intaasu ku sugnaanhaya. Saas weeyaan. Wa inzaalulmaniyi baa maalan ba yaa qubayskii waajibiya, manidii oo timid, inama almaau min almaa'i, saasaa xadiidku ahaa. Ee yazamu lquslu baa waajibin binuzuuli lmaniy, mani imaatinkeeda, soo jeed ha ku timaado, hurdo ha ku timaado, istimtaac ha ku timaado, hayr ha ku timaado, ayada oon jimaac jirin hadday shahwa timaado waxaa waajibahaya maydhi, qubays baa waajibahaya. Ragga iyo haweenku waa isku mid oo waad og tahay oo gabadhii weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haweenka haddii ay isku junubaan ama biyo shahwa ka timaado qubays ma ku waajibaa? Nacam, idaa ra'at ilmaa'a marka nebigu leeyahay, macnaa idaa taxaqaqad weeye, hadday xaqiijiso in shahwadii ka timid, hadday xaqiijiso, ilaan waxyaalo badan bay ku dareemaysaa.
Walmowtu, dhimashadii ayaa qubayskii waajibiya. Umu Cadiya xadiidkeedii waxay leedahay: dakhala calayna anabiyu wa naxnu nakhtasilu ibnatahu Zaynab. Gabadhii Zaynab ahid oo nabiga annagoo dhaqayna yaa nabigu noo soo galay. Markaasuu yidhi: dhaqa saddex dhaqa, dhaqmaha saddex ka dhiga ama shan ka dhiga ama wax ka badan oo toddoba iyo watarkaasaa loo dhaqaa. Haddii loo baahdo saddexda waa laga badin, haddii saddexda lagu kaaftoomi karana saddexdaasaa laga dhigay, shan, toddoba, sagaal, sidaas weeye. Wa halaatatun, saddex, takhtasu biha nisaau, haweenka alla khaas noqda. Saddex maydhi ama saddex qubays haweenka alla khaasa. Waayal xaydu, xaydkii, iyo wanifaasu, nifaaskii, iyo walwilaadatu, nifaas, walow calaqatan aw mudqatan, sidaa uu ku yiri weye. Waxa ay dhashay calaqa ha ahaado ama mudqa ha ahaado, lianna alwalada muncaqidu min almaniyi wa khuruuju lmanina yuujib alqusla. Waladku asalkiisa maxuu ka guntamay? Mani. Mani hadday timaadana mayri baa waajiba. Waa kaa eeg, xukumka ilmuhu markii calaqa noqdo buu bedelmaa. Intuu nudfada yahay xugun ma leh, waa biyihii oo sidoodii oo haweenta ku xiran makaankeeda. Ayadana hadday xitaa soo laabato ma dareemi karto, wax badan kama dareemahayaan inta ay nudfada tahay. Marka ilmuhu ta'hiir ay samaynhayaan oo xamli ay u bedelmahayaan rasmiya waa calaqada markay u bedelmo. Marka ilmuhu markau calaqa noqo, mar waa calaqo, marna waa mudqo, marna waa welad, soo maaha? Axkaamta dhalista, dhalmada axkaamteedu way qaybsantaa. Mar saddexduba way wada leedahay axkaamtii dhalmida. Tanoo kalaa ka mida, naagtii hadday calaqa dhasho oo dhiig ka soo laabto, iyo hadday mudqo dhasho, ilmo aan suuraysnayn oo hilib keliya ah, iyo hadday ilmo dhasho, saddexdaba mayrigu waa ku waajib. Saddexdaba mayrigu waa ku waajib. Waxaa kaloo saddexdaba isku mid ah, soonkii ay soomanaydna saddexdaba waa ka burahaya. Calaqay dhashay ama mudqay dhashay ama walad bay dhashay, soomkii waa jabahaya. Waxaa kaloo saddexdoodu haddana wadaagaan dhiigga ka dambeeya ee socdaa waa nifaas, xukmu nifaas baa la siinaya, axkaamtii nifaas. Intaas gabadhaas dhiiggaasu ka socdo salaad soo la tukan mayso, soom soomi mayso. Waxa ka soo naaqday ilmaba ma ahayn, calaqow ahaa. Waxa ka dambeeya soom soomi mayso inta dhiiggaasu socdo, salaad tukan mayso, waa naag nifaas qabta. Mudqaa ka timid oo hilib yara aan suuraysnayn, waa sidaas, waa la mid. Ilmaa yimid, waa la mid. Saddexdaa xugum way wadaagaan saddexdooda. Laakiin maxaa halkaasa waxaa ku haraysa calaqadoo ciddo ku go'i maysa calaqadii. Naagtii waa la furay, cidday tirsanaysay, ilmo oo aan suurays dhiig yeelan, hilib yeelan baa ka yimid, ka soo laabtay oo calaqa ah, dhiig ah, ilmo dhiigaha ka soo laabtay, ciddadii go'i mayso. Markay dhiiggaas iyo wixii nifaaskiisa ah u dhammaadaan ayay xayd tirsanaysaa. Laakiin mudqaa ka timid, ilma hilib ah laakiin aan suuro lahayn, ciddadeedii waa dhammaatay. Ilmaa yimid, ciddadeedii waa dhammaatay. Halkaasaa haddana mudqadu ku harinoo qurada waxa u soo haraysa oo keliya ilmaha caadiga ah. Waa ilmo caadiga oo suuraysan. Naag baa nabar lagu dhuftay, uur leh, way dhicisay. Ilmaha ay dhicisay hadduu dhiig ahaa xugun ma leh, damaan ma leh. Mudqa aan suuro lahayn oon dhakhaatiirtu xitaa garan karin oo hilibabuu ahaa, damaan ma leh. Ilmo suuraysan baa yimid, 5 halaad baa lagu leeyahay qofkii nabarkaa u geystay. Waka marka wakaasoo wanifaas markaasuu ku leeyahay walow calaqatan haada oo mudqatan, lianna alwalada muncaqidu min almaniyi wa khuruuju lmaniyi yuujib lqusla, wakaasaasuu ku leeyahay. Walwilaadatu ayaa iyaduna masalan ba waxaad leedahay yaa qubayskii waajibiso. Markay naagtu dhasho qubaysku waa ku waajib buu noqon, dhiiggu markau ka dhammaado dambana waajib buu ku noqon. Lixdaas waa waxa qubayska waajibiya. Waxaa la yidhaahdaa, eeg, xadath baa qofkii saxaro ayuu sameeyey, haye, xibno gaaraha dhaq la yidhi, shahwaa ka timid, waxaa la yidhi ogadii oo dhan dhaq, tanaana qurun badan labadooda. Waxaa la yidhaahdaa waa adiga arkay ashyaadan qubayska lagu waajibiyey oo xaydka iyo nifaas, waxaan leeyahay jimaaca shahwadu u asalka ah iyo xaydka iyo nifaaska ah. Labadan waxaa la yidhahdaa kathratu lqadarka baa sharcigu. Horta waxaan o dhan waa wax lagugu addoonsaday.
Laakiin xigmadda ku jirta marka la dabagalo, didarkoodaa badan, labadan qashinkooda yaa badanoo waad ogtahay oo dhiigga maxaa Ilaahay leeyahay? Adan factazilu nisaa, qul huwa adan baa layidhi, waa wax qurun ah oo adag baa la yidhi. Xaydka haweenku waa dhiig caadiya maaha, nifaasku waa sidoo kale. Shahwada laakiin waxaa la yidhaahdaa xigmadda rabbaaniga oo ku jirtaa waxay tahay jirkaagoo dhan bay ka imaanaysaa, soo mahan? Marka hore jimaaca ladadiisa iyo shahwada ladadeedaba jirka oo dhan baa laga helaa. Markaasaa looga dhigay khasaaladaas jirka oo dhan lagu dhaqo ayaa looga dhigay kafaaro. Waa wax jirka oo dhan ka yimaada, markaasaa jirkii o dhan inaad dhaqdo ay noqotay xadadkeedii. Saas wey. Faslun fii faraa'id alqusli wa sunanihi dheh. Qubayska arkaantiisii iyo sunnadiisii wixii waajibiyey wuu kuu soo sheegay, qaabka loo dhaqin baa haddana laguu sheegay. Wa faraa'id lqusli, qubayska arkaantiisu halaathatu ashyaa. Anniyatu baa rugni ah, inaad niyeysato oo rafca alxadath niyeysato, iyo wa isaalatu najaasati in kaanat calaa badanihi, jirkaaga hadday nijaasa ku taallay nijaasadii oo aad dhaqdo. Wa iisaalulmaa'i baa rugniya, biyihii gaadhsiintoodii, ilaa jamiici shacari iyo walbasharati, timaha iyo jirka dhammaantood la gaadhsiiyo. Wa sunanuhu laakiin khamsatu ashyaaa: atasmiyatu, eebba magacaabid baa sunnaa, waalwuduu'u oo qablahu, weysadii ka horraysay baa sunnaa, wa imraaru lyadi cala aljasadi, gacanta oo jirka la marmariyo ayaa sunnaa, waalmawaalaatu, xidhiirin baa sunnaa, oo hal mar aad qubayska dhammaysato intaad qaarka hore mayrta qaarka dambena hadhow aadan mayrin. Wa taqdiimu lyumnaa, dhinaca midig oo calalyusraa laga hor dhaqo ayaa sunnaa. Day hadda faraa'idulqusli halaathatu ashyaa, waa laba asalka arkaantiisu waa laba, waa niyada iyo tacmiim. Laakiin isaalatu nijaasada, hadday nijaasadu waa run oo ay tahay cayniyo, in la zuuliyo weeye. Haddayse xugmiyo tahay masalan oo meesha nijaasa kaa gaartay, wax muuqdo oo hadda la garan karo ama urku lagu garan karo ama muuqaal lagu garan karana ma aha, biyahaas aad isku shubtaa taa zuulinaya. In la zuuliyo waxba uma baahna taas. Ee marka rugniga laga dhighayo in la zuuliyo waa haddii la yidhaha waa cayniyo oo nijaasadii oo cayniyaha ay kugu taallo. Day hadda anniyatu baa rugniya, ay niyatu rafci xadathin, xadadkii kornoqodkiisii oo aad niyeysato waa hay'adda ugu fiican in la niyeysto. Rafcigaas markii aad niyeysato waxba u baahan maysid ah wax kaloo laalaaba u baahan maysid. Rafciga wax walba wuu kor yeelhayaa. Ow adaa'i fardi lgusli, qubays farada gudashadiis aad niyeysato, aw fardi dahaara, dahaaro farada aad niyeysato, dahaaro farad ah, aw ilqusli, ow fardi lgusli, aw ilqusli, qusli keligiisa maya, fardilqusli inaad tidhahda maahane, ow fardalqusli aad niyeysato. Laakiin qusli keliya, wudu keliya waa ku ansaxdaa weysada, fardulwudu iyadoon ku jirin wudu, lianna wudu laa yakunu ila cibaada, qubaysku laakiin yakunu cibaadatan wa caada. Nawaytulgusla haddaad tidhahda maya, kuma kaafinayso. Marka halkan kitaabkeenna hadduu u wado qubayska keliya maya, inuu faradkaas hore u wada mooye. Aw farda dahaarati, aw idahaarati lisalaati ou niyeysto, salaad aad isku dahirto. Walaa takfi niyat lgusli, maaragta inuu isagii ku yiri niyatulgusli keliya kuma kaafinayso, aw idahaarati keliyana kuma kaafinayso lisalaati haddaadan raacin faqad. Wadalika arrintuna lianna algusla yakunu cibaadatan buu noqdaa, wayakuunu caadatanna waa noqdaa, qabowsi iyo wasaq layska mayrahayou noqdaa. Falaa yansarifu, u gadoomi mahayo haddaad gusli keliya niyeysato, lilwaajibi u gadoomi maya, falaa yansarifu gadoomi mahayo lilwaajibi waajibkii ilaa binasi, waajibkii inaad caddaysa mooye, oo qubays waajiba baa niyeystay aad tidhaahdo. Wa yushtaradu laakiin an takuuna niyatu inay tahay maqruunatan mid lala xidhiidhiyey biqusli awali juz'in ama biqasli awali juz'in oo min albadani, meesha ugu horeysa ood qubayska ka bilaabayso inaad la niyeysa, kalkaa ka niyeysato nawaytu rafca aljanaaba, rafca alxadathi alakbar. Rafca alxadathi keliya haddaad tidhaahdo oo hadda halka meesha kitaabkeenu noogu bilaabay ah, waxaa la yidhaha haddii xadath la idlaaqo asqarkay ku dhacdaa. Xadadka haddii la idlaaqo asqarkuu ku dhacaa.
Marka rafca alxadathi alakbar ama rafca aljanaaba saas waa inaad niyeysato ood tidhahdo. Marka awalu juzna waa inaad marka ugu horeysa biyaha waa inaad samayso. Yushtaradu an takuuna niyatu maqruunatan bigasli awali juz'in oo min albadani, yaa shardi ah. Waxyaabaha hadda dadku aada u isticmaalo oo inay markay janaabada ka mayranhayaan ay saabuuniya isticmaalaana waa arrin aada khada u ah, khada weyn weeye. Arrintaas ma isticmaali kartid. Haddaad rabto inaad isticmaashana, keliya waxaad isticmaali kartaa markaad qubayskii dhammaysato oo aad qubayskaagii janaabada dhammaysato kabacdi markaas bilaaba haddaad rabto inaad saabuun iyo shaambiya ku dhaqato. Laakiin feristiga koobaad haddaad saabuun ismariso, inta urtii saabuunta biyaha laga dareemahaya ama ay jirto, janaaba kaa kor noqon mayso. Inta urtii saabuunta ama shaambada ay jirto oo biyaha laga yar dareemahayo iyo jirkaaga laga dareemahayo, kor noqon maysa janaabadii. Marka waxay noqonaysaa haba isugu dhowaan waa khad'e. Haddaad rabta inaad samayso ka maarmi weydo, markaad janaabadii qubayskeedii dhammaysato kabacdi mar labaad qubays labaad u qubaysa haddaad rabto. Wa daliilu niyati qowluhu sala allahu alayhi wasalama baa u daliila ou nebigu yidhi: inama alacmaalu binniyaati. Sixatu alacmaali, ictibaaru alacmaali binniyaati bay noqotay. Wa inamaa likulli imri'in maa waa buu nebigu weliba sii raaciyey. Qof walba wuxuu niyeystowna leeyahay. Haddaadan rafcaljanaaba niyeysato, rafcaljanaaba. Haddaad xadathul asqar niyeysato, kiibuu noqon. Haddaadan waxba niyeysan, waxbaba day hadda. Wa isaalatu najaasati, matnigo isaalatu najaasa, nijaasadii oo la zuuliyo, in kaanat calaa badanihi, hadday nijaasa badankiisa ku sugan tahay. Marka fiiri sidaa kitaabkaagu kugu tafsiiliyey. Eeg, in kaanad xugmiyatan, nijaasadaasu hadday xugmiya tahay, ka bawlin oo jafaba weeye, kaadi engegtaye, yakfiihu waxaa ku filan gaslatun waaxidatun baa canhaa iyo wa caniljanaabati ku wada filan. Nijaasadii jirka kaaga taallay hadday ahayd wax aan muuqan, biyihii aad isku shubto oo janaabada isku shubtay yaa dhaqahaya. Ayada in gaar loo niyeystana awalba uma baahnayn oo janaaba bahalka nijaasadu sideedaba niyo uma baahna. Hadday iska dhaqanto ayadoon ciduna dhaqinin, way kor noqonaysaa. Uma baahna ficil faacil iyo uma baahna iyo niyo iyo ee. Wain kaanad cayniyatan, hadday tahay wax la arko, nijaaso muuqata ama uraysa oo meesha ku taalla, ey tudraku bixadal xawaas lagu haleelahayo, falaa budda markaas loo hortila min isaalatiha, zuulinteeda, qabla alqusli la zuuliyo. Janaabada ka hor inaad zuuliso waa laabud, ama meeshii aad inta ku celceliso aad isla zuuliso markaas nijaasadii iyo janaabadii. Oo fa isaalatu najaasati, nijaasada zuulinteedu, laysat fardan oo min furuudi lqusli cala almuctamad. Waka sidaan kuu sheegay weeye, ayada isaaladeeda un baa la rabaa mooye, arkaantu waa niyada iyo tacmiimulbadan. Hadday marka xugmiyo tahana biyahaasaaba ku filan, haddaysan xugmiyo ahayna cayniyo tahayna in la zuuliya waa laabud, waa laabud, saas weeye. Fiira hadda, wa iisaalulmaa'i baa rugniya biyaha gaarsiintoodii ilaa jamiici shacari iyo walbasharati, timaha iyo jirka dhammaantood la gaarsiiyo, jirka iyo timaha dhammaantood. Wain kuntum junuban fadaharuu baa Ilaahay leeyahay, dahaaro qaata. Xadiid kale Sayid Cali laga warin wuxuu leeyahay, Sayid Cali oo warinhayo, man taraka mawdica shacratin oo min janaaba, qofka ka taga tin qadarki ama tin salki oo janaaba ah, lam yaksilhaa uusan dhiqin, fucila waa lagu falin oo bihi qofkaas kadaa wa kadaa, ciqaabta hible iyo hible la yidhaahdo ayaa lagu samayn. Saasuu markaasuu weliba sii raacaya Sayid Cali, wuxuu yidhi: saa daraaddeed baan waxaan aad ula collaytamay timaha madaxayga. Timaha wuu gaabsan jiray Sayid Cali. Xadiidtaas cajiibkaa nabiga ka maqlay daraaddeed ayaan timaha u gaabiyaa buu yidhi. Tin hal tin ah oo aan ka tago aada uga tagto, saas weeyahay. Markaana xadiid kalena nabigu wuxuu yidhi: timaha iyo jirka biyaha aad ugu dahir, aad ugu dahir, saasuu yidhi. Mar saddexaad wuxuu yidhi: weylun lilacqaabi min annaari. Dadka cirbaha jeex, waagino dadka uu cagcadaan jiray soo maa, cirbaha Dadka ka taga waadi naareed baa u ahaaday buu yidhi, oo aan cirbaha gaarsiinin biyaha waysada iyo janaabada iyo. Marka waxyaabahan hadda haween waxaad arkaysaa hadda la odhanayo madaxa inaad furfurtaa, kuwa iska dabta iyo waa inay furfurto mawdaca shacratin wakaas ku yidhi. Haddii ama xayd ha ka mayrato ama janaaba ha ka mayranayso, madaxa tintin biyuhu waa inay u gaaraan tintin. Hadday soohan yihiin waa in la furfuraa, waa laazim, laazim weye in la furfuro. Wa sunanuhu matniga noo wada hadda. Wa sunanuhu sunadiisuna khamsatu ashyaa yaa ka mid ah. Atasmiyatu eebba magacaabid, waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam: kulu amri dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi fahuwa abtaru, fahuwa aqdacu, fahuwa ajdamu. Saddexda riwaayadoodba dii baalin ey lahu sha'nun oo yuhtamu bihi sharcan, arrin muhiimba sharciyan ah ee aan lagu bilaabinin, waxaad leedahay waa abtar, waa aqdac, macnaa baraka maleh. Walwudu'u baa sunnaa oo qablahu, weyse hortiis aad weysaysato, weyse caadiya yaad weysaysan, waana sunnat algusli. Laakiin hadda dadku markaad isticmaalkiisa aad fiiriso, nooca ugugu fiican qofka waa inuu sameeyo weysada bacda qubayska. Sababto waxa weeye, haddaad weysadan samayso, hadhow sawataynkii janaabada si aad uga kor yeesho yaa taxadir badan raba, taxadir badan ayay rabtaa. Oo inta marka aad jilbaha ku fadhiisata dabada isfurta inaad dhaqdaa waa waajib janaabada. Gabadhu intaa farjigeeda furanta markay kadankoodsato, qadaawo xaajada samaynayso, janaabada iyo xaydka inay dhaqdaan waa waajib. Marka meeshii janaabada laga dhaqi lahaa haddaad hadhow taabatina, weysadii baa buri, soo maaha? Ama inaad gacantii goof iyo wax kuugu jiraan, ama taxadir si aad biyihii si aad hubta u gaadhsiiso oo jir aad halkan koraya ku marmariso bay noqonaysaa. Marka midda muhiimku waxa weeye qubay dabadiisa weyso. Marka horena sawataynka janaabadii si fiican uga koryeel, ilaa meel laab ah in laga tagaa waa mamnuuc. Meel yar oo laab ah, lab yar oo laab ah, sanka intaas intiisaan, dhagaha inta marka qofka kula fadhiyaa uu arki karahayo inaad gaarsiisaa waa waajib. Laalaabyada oo dhan inaad gaarsiisaa waa waajib. Haddii kale waxaad noqonaysaa man taraka mawdaca shacratin min janaaba, tii baa yaad noqonaysaa. Hadday eeg hadda fiiri hadda. Walwuduu'u baa sunnaa oo qablahu. Kaana rasuulullahi wuxuu ahaa ida iktasala haddau mayrto min aljanaabati yabda'u wuu bilaabahayado, fayaksilu yadayhi, labada gacmood buu marka hore dhaqahayey, uma yafraqu wuu shubahayey biyamiinihi calaa shimaalihi, gacanta midig ayuu biyaha wuxuu kula shubhaya gacanta bidix, oo fa yaksulu farjahu buu ku dhaqahayo, wuu istijaysanayay. Uma yatawada'u wudu'ahu lisalaati, noocii salaada u weysaysanayey. Uma yaakhudulmaa, biyihii buu qaadahayey, fayadkhulu wuu gelinhayey asaabicahu fii usuuli shacr, intuu biyaha qaadoo madaxa ku shubo ayuu faraha sidaas u gelinhaya, salkooda ah ayuu u gelinhaya, xataa idaa ra'aa markuu ogaado an qad istabra'a, inuu biyihii gaarsiiyey, inuu cukanaysiiyey, cukanayn, inuu dharjiyey madaxii ama matalaba biyihii wada gaarsiiyey markii uu ogaado, yow xafana hoobinayay calaa raasihi madaxiisa halaatha xafanaatin, saddex hoobinood, sacabayn sacabaynuu sidaa ugu hoobinaya. Xafanku waa labadaas abo sidaas, saddex sacabaynood ayuu ku hoobinayay. Weel weyn, weel af banaan buu ka qubaysanaya. Uma afaada calaa saa'iri jasadi buu haddana ku shubaayey jirkiisa soo haray. Madaxa markuu sidaa u dharjiyo ayuu jirka soo haray ku shubaayey. Uma gasala rijlayhi, aakhirka lugaha ugu dambaysa ayuu dhaqahayay markaas. Oo riwaayaad kala yaa tilmaamahayo, markii qofku meel ciida uu ku qubaysto waxaa ka dhasha biyihii daadanaya inuu lugaha oo dhan ku soo shubo, inay kor ugu soo sayrsay ugu soo firliyaan ciiddii. Meeshiibuu markaa ka dhaqaaqahayey rashaashkii iyo ciiddii qoyanayd, halkaas bannaan buu tagahayo luguhu dhaqahay. Saasaa riwaayaadka qaarkood uu tilmaamaya kale. Hadda laakiin adugu waxaasoo dhan uma baahnin, meeshaad ku mayranayso meel bannaan baa lagu qubaysanaya markaas. Wa imraarulyadi cala jasadi, gacanta oo jirka la marmariyaa sunnaa.
Si aad u hubiso biyihii inay ku gaareen. Haddaad biyaha hadda inta isku furto biyuhu kugu shumaan, janaabadii waa kaa kor noqon, laakiin inaad gacanta ku hubiso ayaa sunna. Waalmawaalaatu xidhiirin baa sunnaa. Wa taqdiimu lyumnaa cala alyusraa, dhinaca bidig oo dhinaca bidixdaa laga hormariyo markaad qubaysanayso ayaa sunnaa. Waa lixadiidi kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama yuxibu mid jecel atayaamuna midigaysi fii kulli shayin buu jeclaa, shay walbaba midigta midigaysi uu jeclaa, xataa fii wuduu'ihi iyo wa inticaalihi buu jeclaa, weysadiisa iyo kabagashigiisa dhinaca midig inuu hor bilaabo ayuu jeclaa. Faslun fi laksaali lmasnuunati, kuwan waa kuwa layska hereryihin, qubaysyaalkii sunnada ahaaba uu fasal yahay. Waxaa loo keenaa la yidhahdaa istidraad, dacal dheeraysi. Walikhtisaalaatu almasnuunatu, qubaysyaalka sunnada ahu 17 guslan oo min quslin ama gaslan oo min quslin, 17 maydhi weeye. 17 guslan, 17 mayridood baa ka mid a. Kuwa ka fara badan bay leeyihiin. Gusluljumcati baa sunnaa, jumcada maydhigeedii baa sunnaa. Waalciidayni wa guslulciidayni, labada ciidood mayrashadoodii baa sunnaa. Walistisqaa'i, roob doontii maydhigeedii baa sunnaa. Waalkhusuufi, dayax madoobaadka maydhigiisii baa sunnaa. Waalkusuufi, cadceed madoobaadka maydhigeedii baa sunnaa. Waalguslu, mayri oo min guslilmayiti, mayd qofkii dhaqay inuu mayrtaa sunnaa. Waalkaafir, gaalkii maydhigiisaa sunnaa, idaa aslama, hadduu islaamo. Waalmajnuun, majnuunka mayrashadiisii baa sunnaa. Iyo walmuqmaa caleyhi, kii la miyir daboolay ee suuxay, idaa afaaqaa, markay miyirsadaan ay soo mayrtaan. Waalguslu, mayri oo cinda alixraami, xajka markaad xarmanayso aad mayratid baa sunnaa. Walidukhuuli Makata, Maka markaad gelaysana inaad u mayrato meeshii diidda waad ka mayrataa sunnaa. Walilwuquufi bicarafa, maalinta Carafo istaageeda mayrashadeedaa sunnaa. Walilmabiiti bimusdelifa, Musdelifa mayrigeedaba ya waa laga rajaxayay tan Musdelifa. Maala subaxii bay sunno tahay marka haddaad marayso meeshii la odhan jiray Mashcarulxaraam, laakiin Musdelifo de mar dhowaad Carafo kusoo mayrato keedu raajix maaha. Waliramyiljimaadi halaafi, saddexda buurood ganashadooda oo loo mayrtaa sunnaa, maalin walba inaad u mayrataa sunnaa buuraha tuurashadooda. Walidawaafi, dawaafka mayrigiisaa sunnaa. Asna kaas muctamid maaha saan u malaynay, dawaafyada ayaguna maaha muctamid. Eeg hadda, walikhtisaalaat lmasnuunatu 17 quslan, 17 matalba maydhidood baa sunnaa buu yidhi. Quslujumcati baa sunnaa limuruudi xuduuriha, qofkii jumcada doonahaya inuu mayrtaa sunnaa. Wa waqtuhuna min duluuci lfajri laga bilaabo ilaa salaami alimaami min salaati aljumca. Idaa jaa axadukum baa nebigu leeyahay, qof idinka mido aljumcata hadduu tago, hadduu yimaado, falyaktasil, ha mayrto. Amar wujuub ha u eg yahay, soo ma aragtid? Qolyaha wujuubkaa u qaatay. Wa sarafahu buu kitaabkaagu ku yidhi can ilwujuubi, waxaa ka iilay oo inaysan waajib ahayn ku tusinaya khabaru man tawada'a baa ka iilay. Man tawada'a khabarkeeda, xadiidkeeda yaa ka sarfiyey qofka weysaysta yowma aljumcati, jumcada dharaarteeda, fa bihaa wa nacimad, fa biruksati buu akhada, ruksow qaatay oo inaad weyse keliya aad samayso oo aadan qubaysan waa ruksaad u leedaho, waa kuu maala waa kuu bannaan tahay. Waa nacimad ruksaana, waxaana nicmo leh ruksadaas aad qaadatay baana nicmo leh. Ayib, waman iktasalana falguslu afdalu, qofka mayrtana mayrigaa fadli badan buu yidhi nebigu. Eegaad, walciidayni wa guslu ciidayni, labada ciidood mayrashadoodii ayaa sunnaa. Wa waqtuhu min nisfi leyli ila alguruubi, hameenka nuskiisa laga bilaabo ilaa maalinta dambe oo ciidda ay qoraxdu dhacdo. Kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam baa u daliila yaktasilu kii mayrta yowma aljumca, dharaarta jumcada nebigu waa mayran jiray. Wa yowma alfidrina waa mayranhaye, maalinta ciidulfidriga. Wa yowma annaxri, maalinta ciidunaxrigana waa mayranhaye. Wa yowma Carafa, dharaarta Carafana wuu mayranhaye. Wa kaana Cumaru iyo Caliyun waxay ahayn radia allahu canhuma yafcalaani kuwii fala oo saddexdaa maalmood ayaguna mayrta. Wa huwa amrun oo yajtamicu lahu nnaasu, waa maalmo dadku isku imaanhayo, meel kasta oo dadku iskugu imaanhayo waa sunno.
Fa yustaxabu waxaa sunnaa an yaktasila lahu, inuu u mayrto qiyaasan cala aljumca. Sideedaba meel kasta haddaad tegaysa, hadda taraawiixah oo dhan, habeen kasta oo Ramadaana inaad mayrataa sunnaa, habeen kasta oo Ramadaana oo xuduurka aad u mayro taraawiixda, liannahu meel kasta oo dadku ku kulmahaya haddaad tegaysid inaad mayrataa xitaa waa sunna. Wal istisqaa'i, waraab dalabkii, roob doontii loo mayrto ayaa sunna ah, oo waa midaan hadda ciladan soo sheegnayo, liannahu maxalun yushracu fiiha alijtimaac fa ashbaha aljumca. Wa mithlahu waxaa la mid a guslulkhusuuf iyo walkusuuf iyo warabjamaraati halaath. Saddexduba waa meelaha dadku iskugu imaanayaan. Dayaxmadoobaadka salaada la isugu imaan, qorax madoobaadka salaada la isugu imaan, jamaraadka tuurashada la isugu imaan. Inaad u mayrato waa meel kastoo dadku isugu imaan. Wa gaslulkhusuufi baa sunnaa, dayax madoobaadka loo mayrto oo markaad salaadiisa aadayso, iyo walkusuufu, cadceed madoobaadkii. Walguslu baa sunnaa min qusli lmayiti, maydba haddaad mayrto inaad ka mayrataa sunnaa. Qolaaba yidhaha waa waajib kaas maydka mayrashadiisa. Man gasala, qofka dhaqa, mayitan falyaktasil buu yidhi nebigu, ha mayrto. Waman xamalahu, qofka qaadaana, falyatawada, ha weysaysto. Haddaad taabato oo rogrog iyo aad ku samayso, inaad weysaysataa sunnaa. Wa sarafahu cani lwujuubi waxaa ka yilay khabaru laysa calaykum fii qusli mayitikum guslun idaa gasaltumuuhu. Xadiidkaasaa ka iilay wujuubkii oo waajib ba u ekaan lahaa, laakiin uusan waajib ahayn. Xadiidkaasna laysa calaykum, korkiina ma ahan, fii qusli mayitikum, maydkiina aad dhaqdaan, guslun ma ahan maydhi, idaa gasaltumuuhu, haddaad mayrtaan mayri lay kagama laha. Xadiidkaasaa ku tusinaya inuusan waajib ahayn. Walkaafir baa qubayskii sunno u yahay idaa aslama, hadduu islaamo. Qays binu Caasim baa wuxuu yidhi wuu soo islaamay, fa amarahu nabiyu baa wuxuu amray an yaktasila, inuu mayrto, bimaa'in iyo wa sidrin, geedkaa gobka ah. Walam yajib, oo macnaha udug buu samaynaya. Walam yajib, ma waajibin alquslu. Gaalka soo islaamkiisa mayrigu waajib ma ahan, lianna jamaacatan baa aslamuu falam yaamurhum, ma amrin annabiyu bihi sala allahu alayh wasalam. Nebiguna ma amrin markay soo islaameen inay mayrtaan. Marka inaanu waajib ahayn baad yaad garan. Waxaa la yidhaha marka uusan waajibka ahayn waa haddaan qofkaas gaalnimadii janaaba ku qumin. Laakiin haddii gaalnimadii janaabo ama jimaac ha noqoto ama jinaabo ama xayd naag ay tahay, waajib buu noqonaya markuu soo islaamay inuu mayrto. Haadaa muxuu yidhi? Idaa lam yucrid lahu fii kufrihi maa yuujibu lqusla, waa markuusan ku soo diriyin oo ku imaanin xaalatulkufrigii wax gaalnim wax mayri waajibiya, wailaa wajaba. Walaa cibrata bilqusli fii kufrihi, waa licadami sixati niya, niyadiisaan muctabar ahayn. Hadduu xitaa qubays ku qubaystay gaalnimada waqtigeedii, janaabadii kagama kor noqonayso. Walmajnuun, majnuunkii iyo walmuqmaa calayhi baa qubayskii waajib ku yahay, yuu sunno u yahay dheh. Markay yimaadaan oo soo miyirsadaan ayuu sunno u yahay dheh. Muqmaa calayhiga iyo majnuunkii waxaa la yidhaha qof waa shay ma jiro ilaa wa isku jinaaboodaa, way u badan yihiin. Idaa afaaqaa, hadday miirsadaan, maydhigii baa u sunnaa. Walquslu, mayri baa sunnaa, cinda alixraami, xarmashada waqtigeeda la mayrto marka aad xarmanayso. Ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu alayhi wasalam oo tajarada, isdhartiray. Maxuu iska dhartiray? Khamiisyadii iyo goyaalkii cadcadaa qaatay. Liihlaalihi bou tajarudka isugu sameeyey xarmashadii xajka uu xarmanayey. Waqtasala, waana qubaystay. Intuu mayrtay ayuu markaa dharkii xirtay ixraamka, markaa kabacdi uu xarmada. Marka mar kasta oo aad xarmanayso, ama xaj xarmo ama cumro xarmo, inaad mayratid ayaa sunna ah. Day hadda walidukhuuli Makkata inuu u mayrtaa sunnaa. Qofkii Makaba markuu galahayo inuu mayrtaa sunnaa, lianna Ibna Cumara radia allahu tacaala canhumaaye kaana wuxuu ahaa laa yaqdamu midkaan gelin Makata ilaa baata, wuu baryahayey, bidii duwa, haddiuba wakti habeena ku soo aado ama wakti galbeed iyo duwa hameenkii ku hoyanhayey, xataa yusbaxa, ilaa uu waa beriisto oo wayaktasila, uu ku mayrta halkaas. Uma yadkhulu Makata bow nahaaran, maalin cadgalahay. Wayadkuru, wuxuu sheegahayey, ana anabiya facalahu, sidaa uu samaynhayo sidii nebigu uu sameeyey inuu yahay. Meeshaa Diiduwa la yidhaha, makaanadaas o dhan haddee waa iska bedelmeen. Masjidu Caaisha xaggeedaas marka laga yimaado weeyaan, ilaa Madiinay ka imaanhayeene, dhinacaas marka laga soo galo weeye. Marka haddeer Zaahir baa la yidhahdaa xaafadii.
Walilwuquufina inuu u mayrtaa sunnaa bicarafa, meesha Carafa inaad u mayrto ayaa sunnaa. Iyo walilmabiiti bimusdelifa, Musdelifa barigeeda. Carafaad usoo mayratay, Musdelifa inaysan sunno ahayn baan u malaynaya, Carafay sunnata. Bal ilmasnuunu alguslu lilwuquufi bilmashcari alxaraam, waa lima fiiha min alijtimaaci, wayadkhulu waqtuhu binisfi lleyl watalu ficluhu bacda alfajri. Sidaas weeye. Mashcaru xaraamkaas haddaad helayso oo tegayso ayaa inaad u mayrato, waa meel dadku aada isugu tago. Laakiin Muzdalifa hoyaatinkeeda ma leh, Carafaad ku soo mayratay mar dhoweyd. Waliramyi ljamaraati halaathi, buuraha saddexdaa tuurashadoodiina in loo mayrtaa sunnaa. Fayaktasilu wou mayran likulli yoomin oo min ayaami tashriiq, saddexdaa maalmood oo ayaamu tashriiq ah mid walba waad u mayran. Waa meelaha dadku ku kulmahayo yay ka mid tahay, cibaado iyo kulankaas labadaba waana cibaado. Wayaktasilu wou mayran aydan liramyi jamrati alcaqaba yowma annaxri in lam yaktasil, haddausan lilciidi u mayran, walaa lilwuquufi bimashcari alxaraam. Mashcar alxaraamkii hadda uu ku lahaa waagu markuu barya kabacdi istaag ee Musdelife ahaa, haddaad u soo mayratay jamratulcaqaba maalinka 10-ka markaad tuuranaysa inaad u mayrato waxba sunno maaha. Ko haddaad ciiddi yaa sideedaba loo mayrta ee ciidda u mayratana jamratulcaqaba u mayran maysa, laakiin haddaadan labadaa midna u samaynin jamratulcaqaba markaa baad u mayran, waa sunna. Walidawaafi dheh, dawaafka oo loo mayrto ayaa sunaa, dawaaf lifaado iyo dawaaf lwidaa, wa kilaahumaa hayru muctamidin. Waa kaa kitaabkaa ku yiri, waa saas oo ma ahan ayagu. Waxaa la yidhahdaa meelaha loo mayrtay baa ku dhow dhowaayo hore, marka midkoodna ma ahan sunno, ma ahan midkoodna sunno ma ahan. Faslun fi lmasxi cala alkhufayni, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam dheh.